Waxay u muuqataa maalmo kadib inay rumoobi doonto rajada shacabka magaalo xeebeedka Marka oo muddo dheer wajahayay waddaxumo aad u baahsan. Warbixinteedan maanta waxay daarnaan doontaa ka sheekaynta waddadan oo magaaladan ku sii xirta magaalooyinka fogfog ee gobolkan, waana halka wadda ee ugu weyn uguna isticmaalka badan magaalada tan Marka. Gaadiidka waaweyn ee shixmadda iyo adeeg walba oo muhiim ah u sida Marka waa halka wadda ee ugu weyn ay dhibaatooyinka kala kulmi jireen. Togyadan waaweyn ee waddadan ku yiilay ayaa laga dhisayaa buundooyin casri ah oo biyaha u sii roga dhanka badda, waana mashruuc fulintiisa aada loogu ammaanay maamulka degmada Marka iyo kan gobolka. Haddaba si aan wax uga ogaano muhiimadda waddadan.
Waxaan ahay darawallada oo waddadan isticmaasho. Marka aad baan maaragtay ugu dhib aan ugu qabi jirnay waayihii hore. Meel waliba macnaha baabuuraa ku go'i jirtay, sida Cagaaran oo kale iyo meeshaan oo kale oo adiga haamanka markii wax yar lasoo dhaafo, Ceel Jaal oo kale boholaa ku taal iyo meel dhexe oo Aadanjeelo ay dhahaan. Hadda aad baan macnaha ugu faraxsannahay in waddada noola dhiso. Aad baan u soo dhawaynaynaa in waddada noola hagaajiyo, ilaa maadaama aan darawaliinta iska rogaleyda baabuurta wadda aan ahay oo gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marka iyo Ceel Jaal nawaaxigeeda.
Axmed Xaayow oo ah waayajoog magaalada Marka ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada uga mahadceliyey ka jawaabista codsiga shacabka.
Marka maadaama hadda oo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed ay macnaha go'aansan inay waddada noo sameeyaan, iyo kan degmada Marka guddoomiye Waafooy ay go'aansan inay noo sameeyaan, aad baan u soo dhawaynaynaa waddada. Ilaan roobba duuda, xilliyada roobka waddada dhan waa go'i jirtay, meel waliba waa xirnaa jirtay. Dhibaato weyn oo weynaa lagu qabay, burburaa ku dhacay, 30 sana lama taaban. Waagii Maxamed Saad Baraa ugu dambeysay, kadib cid taabata male. Xataa ciid guuraysaa waddada timid, waddada qaybtii hoose hoose ay aaday, qaybta qayb kale hadda aan dul saarannahay. Taasi waxaa timid ilaan dooxyo badana bacaad kusoo fatahay, fatahaad weynaa meesha ka dhacday. Ilaan wax arrangement ama wax laga oo la hagaajin jirin ma jirin. Maamulkan iyo Koonfur Galbeed iyo degmada Marka guddoomiye Waafasay u yimaadeen ayaan aad macnaha waddadii aan farxad ayna gelisay inaan waddada noo hagaagto.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, duqa magaalada Marka, oo si maalinlaha u kormeerayay shaqada ka socota waddadan, ayaa sheegay in reer Marka waa cusub ay sugayeen uu mar dhow u dilaaci doono.
Runtii waxaa hadda meel dhexe sii maraayo oo si qurux badan u socda dhismaha buundooyinka. Maanta waxaan dul taagannahay buundadii oo la shubaayo oo shubkii ugu dambeeyey la saaray oo ay shaqadeedu hadda gebagebe maraysa. Biidni illah waxaan rajaynaynaa maanta iyo berrito inay kusoo gebagabowdo buundadan. Kuwo kale iyadin midna horaa loo xiray, waa dhammaatay shaqadeeda. Midda kaleetana berrito iyo saa dambe inay bilaabato, iyadin lasoo gebagabeeyo. Saddex buundo oo waaweyn ayaa halkaa la saaray. Saddexdaas buundine tii labaad ayaa hadda shaqadii maarata muxuu ahay maantu dhammaanaysaa. Shubkii ugu dambeeyey baa la saaray. Midii saddexaadaa noo dhiman insha Allahu tacaala, iyadina bir ama saa dambe waxaan rajaynaynaa in ayadina shubkeeda la xero lana dhammeeyo. Shacabka muhiimad ay u leedahay waddadan cid kasta ayaa dareemi karta. Maalintii buundooyinkan la bilaabay, cid allaale ciddii waddooyinkan ku ganacsanayey, ama gaadiidley ha ahaadaan ama ganacsata ha ahaadaano, waxay hambalyo gaar u direen dowladda oo isla markaasayto dhibaatadii iyo cabashadoodii in badan socotay wax ka qabtay, uu soo istaagay. Marka si gaar ayay muhiimad ugu leedahay ganacsatada iyo gaadiidleyda ee isticmaala muxuu ahay waddadan dheer oo Shalambood iyo Marka iskugu xirta. Marka muhiimad gaar ayay u leedahay dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed ayay muhiimad gaar u leedahay. Cid kasta oo nool oo nafleey ah ayay maaragta u leedahay maaragtay muhiimad gaar ah in la sameeyo shaqadan, waddadan ay maaragtay shaqadeedu ansaxdo ama ay dhaqan gasho.
Mashruuca dhismahan waxaa kal hore si wadajir ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo uu wehelinayay duqa caasimadda gobolka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo maamulka degmada Marka uu hogaaminayo guddoomiye Waafow. Runtii muddadii uu guddoomiyaha ka ahaa degmada Marka, maamulka gobolka oo kaashanaya dhammaan wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha bulshada ee Koonfur Galbeed, oo ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, howlaha guud iyo wasaaradaha kaleba.
U suurta gashay inay mashaariic la taaban karo oo aan ka fulinay degmada Marka oo runtii ku jirtay soo kabasho, dhibaatooyin fara badan horey usoo martay. Waxaa noo suurta gashay maanta laba mashruuc oo bulshada reer Marka ay baahi weyn u qabeen inaan maanta dhagax dhigno. Waddadan isku xirta Ceel Jaalle iyo magaalada Marka oo shacabka muhiim u ah, dowladda muhiim u ah, ciidanka amniga muhiim u ah, muddo fara badan ayaa laga soo shaqaynayay in dib u dhis loo helo. Maanta waxaan kusoo guuleysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo maamul ahaan isku duuban in mashruucii ugu horeeyey aan u helno waddadan in dib u dhis lagu sameeyo si ay u fududaato isku socodkii ganacsiga iyo isku socodkii bulshada. Wadooyinka oo la dhisa faa'iidooyinka ugu weyn ay leeyihiin, amnigay wax ka taraan, wax soo saarka dalkay wax ku kordhiyaan, baabuurta ayay u fududeysaa safaradooda iyo shacabkaba ee waddadan isticmaalaya.
30kii sane ee lasoo dhaafay waddadan ma aysan helin wax dayactir ah, waxaana bulshada reer Marka iyo guud ahaan gobolkan ay ku qabeen waddadan mariddeeda dhibaatooyin kala duwan. Maxamed Cabdi Ducaysane, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Marka.